La oran jiray markuu burburay bay jaamacadda Camuud samaysantay. Markii ay samaysantay waxaa dhacday mataqaanaa inay noqoto hormuudka jaamacadaha. Aniga waxay igu dambeysay Saleebaan loo doortay guddoomiyaha jaamacadaha Geeska Afrika, mise Horn Africa, Geeska Afrika oo dhan. Waxay halkan kusoo gaadheen waa dadaalka au profesorku wado iyo howlwadeenadiisa, mataqaanaa howlwadeenadiisa hawsha la wada, sida Professor Deriye iyo Professor Axmed. Runtii waxay keeneen kolley aqoonta gobolkiina waa lagu yar xantaa oo inaan aqoonta dadku way la bidaan oo dadka dugsigu dad aqoon-yahaniina la dhaha. Haddana adugu dee weli sanaacad maynaa gaadhin iyo warshado, taasna way iska iman doontaa insha Allah. Waxaa laga sheegay inuu sameeyey Professor Saleebaan barnaamijkii la oran jiray may TT, muxuu ahaa kii Soomaaliya, BBG, isagaa sameeyey. Scotkana imika isaga sameeyey. Scotku waa tayeynta waxbarashada mataqaanaa hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexena wax ka dhigi jiro. Buugteena daba sida yeeliya cashar diyaarinta iyo meel walba halkay ka noqotay sheekh iyo halkay ka noqotay si meelka u dambeysay, saasay dadaal uga wadaa. Geed walba way gaarsiiyeen horta aqoonta. Maantana waa kuwa boor nagu keenay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa Ilaahay ka jisaysiiyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu guntiga u wada xidhanno, oday weyn, islaan, inan iyo inanba, inaan u xidhanno guntiga, dhiisha iskaga dhigno. Ama horta waan galayaa imika haddana qoladii iskoolka haddana waan galayaa oo waxa weeyaan waan qoranahay, waan dhiganaya oo ka faaidaysanaya ilaa ayaan ka dhamaynayo. Haddana kolkay fakaltiyada kala yimaadaanna, fakaltiya kala yimaadun baan galay haddana. Aad bay umahadsan yihiin, si fiican baan nii soo dhaweynaynaa, waanan nagu faraxsannahay. Waxaan si fiican baan maamul ahaan nii soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon halkaa uu Roob la sheegay mataqaanaa dhulkaa halkaa annaguna wixii ka dawlad hoose ahaan aan ka qaban karayno waan ka qabanaynaa. Waxaan nolosha u horreeya ku rogaynaa. Seeskaan u dhigaynaa jaamacadda, seeskaan u dhigay. Aqoonteedana waan ka faa'iidaysanaynaa, buildingkeedana waan ka qayb galaynaa insha Allahu tacaala. Qurbajoogga iyagana waxaan ka codsanaynaa, qurbajoog aad u baaxad oo badan reer Boonaa jiro oo dibadaha jooga, inay soo caawiyaan, hadday tahay buildingka, capacity buildingka jaamacadda, iyo hadday tahay mataqaan dhalinyarada u diyaarka ah inay fursaddan ka faa'iidaystaan, laakiin ay ka hortaagan tahay duruufta dhaqaale, inay u fududeeyaan oo waxay kasoo bixin karaan ay kasoo bixiyaan. Asalaamu calaykum. Waktigoo gaaban, waktigoo nagu dheeraaday awgeed iyo farxaddan ballaaran, waa soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.